Wax ka ogow lacagaha ay ku qaataan waardiyaasha qaaska ah ilaaliya jilaayaasha caanka ee Bollywoodka. Waana qaybtii koowaad ee muuqaalkeena part 1. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Gudaha Hindiya marka la joogo, jilaayaasha caanka ee Bollywoodka waxaa inta badan la sugaa oo la waardiyeeyaa amnigooda, iyagoo ku bixiya aktarada dhaqaale badan oo xooggan, taas oo ka dhigaysa in amnigooda uu noqdo mid heer sara oo markaasi oo safe ah. Marka la eego hantida ay haystaan jilaayaasha caanka ah ee Bollywoodka, yaab ma aha qaar ka mid ah jilaayaasha ugu sarreeya Hindiya ay markaasi ku bixiyaan mushaaraad aad u badan, islamarkaana ay siiyaan waardiyahooda markaasi gaarka ee ilaaliya jilaayaashan marka loo eego, maadaama ay muhiim u tahay in la ilaaliyo naftooda. Lambarka afraad ee liiskan waxaa fadhiya Amitabh Bachchan ninka sida gaarka u waardiyey ee lagu magacaabo Jitendra Shinde. Jitendra Shinde oo ah askari ka tirsan booliska magaalada Mumbai wuxuu ahaa ilaaliyaha Amitabh Bachchan tan iyo 2015-kii ilaa Agosto 2021-kii. Shinde ayaa la sheegay in uu mushaar sanadla ah u qaadan jiray 1.5 crore intii uu la joogay Big B. Waxa uu sidoo kale maamulo ka ahaa hay-ad ammaan ah oo markaasi gaar loo leeyahay. Lambarka saddexaad liiskan waxaa ku jira ninka sida gaarka ah u waardiyeeya Aamir Khan ee lagu magacaabay Yuvraj. Kadib markii uu ka tegay dugsiga isagoo 16 jir ah oo qaatay qooyin aan caadi ahayn, Yuvraj waxuu aakhirkii dambe helay waddo, wuxuuna noqday ilaaliyaha gaarka ah ee Aamir Khan. Sida lagu sheegay warbixin Times Now, waxa uu hadda qaataa ku dhowaad 2 crore. Heesii hore uu siiyey Express sanadkii 2011-kii, Yuvraj ayaa la wadaagay: "Mustaqbalku mugdi ayuu igu ahaa aniga markii aan qabanayay shaqooyin xun. Runtii markii dambe aan ka tegay ilaa aan go'aansaday inaan ku biiro A Security 9 sano ka hor. Maanta waxaan ahay ilaaliyaha Aamir Khan, iyo qaar badan oo ka mid ah asxaabteyda ayaa run ahaantii ka hinaasay oo ka xumaaday inaan mar walba ag joogo qof celebrity oo caan ah marka loo eego," ayuu yidhi ninkan lagu magacaabay Yuvraj oo waardiyeeya superstar Aamir Khan. Labaad waa ninka ilaaliya doobka ugu weyn Indiya ee Salman Khan, Shera. Gurmeet Singh Jolly oo loo yaqaano Shera waxa uu ahaa waardiyaha Salman Khan ilaa iyo 1995-kii. Shera oo dhowaan soo iibsaday Range Rover, gaari qiimihiisu yahay 1.4 crore, waxa uu qaataa mushaar sanadla ah 2 crore, sida laga soo xigtay Financial Express. Shera waxa uu leeyahay shirkad amni oo lagu magacaabo Tiger Security. Sanadkii 2017-kii wuxuu mas-uul ka ahaa amniga caanka ku guuleystay abaalmarinta Grammy Justin Bieber in lagu jiray bandhigiisa magaalada Mumbai. Haddaba waa kee, daawade, waardiyaha koowaad ee ugu mushaarka badan Indiya? Ravi Singh. Ravi Singh waa waardiyaha qaaska ah megastar Shah Rukh Khan. Waardiyaha sida gaarka ah u ilaaliya Shah Rukh Khan, ninka lagu magacaabo Ravi Singh, wuxuu ammaankiisa ilaaliyaa jilaagan Bollywoodka iyo xubnaha qoyskiisa oo idil. Sida laga soo xigtay The Times of India, waxa uu sanadkii qaataa 2.7 crore, taas oo ka dhigaysa in uu yahay waardiyaha koowaad ee ugu mushaarka badan jilaayaasha Bollywoodka. Dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan muuqaalkan. Haddaba la soco part 2 muuqaalkeena xiga, muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono. Nabadgelyo.